Magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland waxaa maanta si aada loo hadal hayaa sawirro iyo muuqaalo kala duwan oo ka yimid dad ka soo jeeda qowmiyadda Oromada oo jooga Hargeysa, kuwaas oo qaarkood baraha bulshada ku soo qoreen in Hargeysa tahay magaalo Oromo lahayd, iyo sidoo kale muuqaalo muujinaya in dad Oromo ah oo gudaha Somaliland u soo gelaya iyagoo tiro badan oo lagu tilmaamay sifo sharci darro ah.
Markaad eegto hadda wasaaradaheenna hortooda waxa fadhiya 10,000 oo nin baa fadhiya. 10,000-kaa nin wax macnaha ay samaynayaan uma arko. Waa soo
Waxaad ka wadaa dadkan maqaaxiyo hor fadhiya?
Dadkan maqaayada hor fadhiya waa inay kacaan oo ay shaqaystaan oo ka kacaan meesha ka kacaan. Waddankeenna waxaa jira dadkeeni in la barakiciyo, horena waa iga waraysateen. 10 meelood oo barakacayaala oo qaxootiya oo dadkeeniya baa magaalada hareeraheeda degan. Ka ugu yarina 5 kilomitr buu u jiraa. Dhaqaale ma haystaan, shaqo ma haystaan, waxay laalahay haystaan ma laha, ee shaqo ma haystaan, dawo ma haystaan, waxbarasho ma haystaan, waxay xitaa magaaladii ku yimaadaan ma haystaan. Haddaan ka soo qaado Naasa Hablood dhinaceeda waxaa ku nool ilaa iyo 5,000, ilaa 10,000, ilaa 12,000 baa ku nool. Xerada ku xigta 10,000 baa ku nool. Ta kale ee kusii xigtay adeedmaya koonfurta intaa in leeg baa ku nool. Halkaa ila Sheekh Cumar markaad eegto way ku nool yihiin. Waa dadkeenii laga barakiciyey. Dad kalena wadankii way ka shaqaysanayaan, way ka faa'iidayaan oo weliba ajaanib ah. Waxaan u sheegayaa ummadda oo aan leeyahan ku baraarujinaya, dadkeenna waa in dadkeenna lagu soo celiyaa nolosha, lagu soo celiyaa magaalooyinka. Baalashlihii, kii gaadhiga maydhayey, kii haddii guriga ka shaqaynayey, kii geedka beerayey, mid kastaaba waa qof ajnabiya wey. Markaan qiyaasnay, aanu qiyaasaad ka qaadanay arrimaha bulshadan ka shaqaynaynay hore waa u ogeydeen, ilaa 100, ilaa 300,000 oo guri oo magaalada ku yaala, 300,000 oo gabdhood ajaaniba ka shaqeeya. Gabadhu waxay ka qaadataa $100. Inankeenna subaxii soo xidhay jaakeetka soo xidhay ee dhexda soo gejistayna 1,200,000 buu qaataa. Inantaasi kuweeniina dabaddaa la dhigay ka shaqaysan lahaa ee ka shaqayn lahaa, saa u shaqaysan lahaa. 100-ka dollar markay qaadato, how many million? 400,000 ka soo qaad, 500,000 ka soo qaad oo min 100 ah, how many million wey? Dadkeeniina wuu gaajoonayaa, cudur baa haya. Dhinaca haddaad eegto saxaxumada, dhinaca waxaa lagaga shubaa kudaafadda, dhinacna waxaa laga shubaa bullaacadda magaalada. Waa ummad human ah oo dalkan u dhalatay oo muwaadiniina weeye. Wax og iyo wax ka warraya toona ma jiraan. Anigu waxaan leeyahay ummaddu waa inay kacdaa oo laysugu soo baxaa mudaharaad China lagaga soo horjeedo. Taasaan anigu baraarujinaya ummaddana. Waxaan leeyahay ummad yahay, ummad yahay, tashada oo tafaaraaru qadiida oo iska daaya qabaa'ilka iyo waxaa ku dhaqmaysaan iska daaya. Hadda waan soo maray halkan, aan soo maray saddexdan wasaaradood halkan iska xiga, tii ta waxbarashada, tii beeraha, tii maaliyadda, intiiba waan soo maray. Intaba haddaad aragto waxaad u malaynaysaa in dowladnima meesha ka jirta. Ma jirto. Nabadgelyo daraa ka jirta Geeska Africa. Sidee bay ummadi u horfadhigi kartaa wasaaradihii dalka looga talinayay? Ummadda noocani u horfadhigi kartaa? Ummaddu waa inay magaalada gashaa. Ninkii dan kalisa wasaaradda waa inuu yimaadaa, dantiisa ka dhamaystaa, ka tagaa. Laakiin waxa sidan oo kalea buulashii baa ka hor dhisan. Waa ogtihiin cadow baa laynagu yahay imika Geeska Africa, cadow baa laynagu yahay. Cadowgeennu ma daynayaa baad umalanaysaa inta 10,000-kaa ee qof ee halkaa fadhiya? Ma daynayo. Waxaanu leenahaa dowladda iyo qolada laanta socdaalka ka codsanayna inay dadka ajaanibkaa meesha ka saaraan. Waanu ognahay xaaladday ku sugan yihiin. Nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa socdaalku halkanay ka qaadaan, controlka intaanay gaadhin bay soo daayaan.
Immigrationka.
Waa immigrationka. Waa uu soo daynaya. Bilayskeena muxuu ka shaqeeyaa? Waa inuu nabadgelyada iyo dalka nabadgelyadiisa iyo wanaajintiisa iyo wanaagiisa ka shaqeeya. Wasaaradda arrimaha gudaha waxa horxar yaalla ilhayaa buu kuu keenaya ilaa iyo stop lightan madaxtooyada marka lagu yimaado. Waxaa loo baahan yahay inaynu dowlad u ekaano, inaynu ummad noqono iska celisa dadkan iyo dalkan nadiifisa oo dadkan sharciyadooda iyo ilaaliya, dalka ilaaliya iyo ummadda ilaaliya in la helaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay ummadda kusoo gebagabaynaya, ummadda waxaan ka codsanayaa bishani maalinta ay dhammaato in mudaharaad loo soo baxo, lagu mudaharaadayo China, inta ka joogtana dalkeenna laga saaro. Dowladeennana waxaan leeyahay qof quri iyo usoo shaqo tegin. Buurihii waxay joogaan, ilaa waxay joogaan Xarshow, ilaa waxay joogaan Simoodi, ilaa meel kasta oo macdantaale iyagaa jooga. Wasaaraddeena soo eeg iminka haddan dalkeenna waa kasoo horjeedaan, nolosheenna, jiritaankeena kasoo horjeedaan. Marka sababta ay inoo dhex joogaan ee China inoo dhex joogo dee ma garan karayno.
Marka ummadda waxaan leeyahay aad iyo aad baan u salaamaya, khaasatan dowladda horumarka ay wado. Dowladda kuma cambaaraynayo, laakiin waxaan leeyahay wasaaradaha qaabilsan ee loo igmaday shaqooyinka waa inay ka shaqeeyaan, waa inay shaqada noo qabtaan. Shacbigii baanu nahay, waa waajib saaran weeye oo xaq loogu leeyahay weeye inay ummadda u adeegaan oo waddanka ay ilaaliyaan, si rasmiga u ilaaliyaan. Xaafadaanu ka nimi, wax roondaa ma laha, ma arkaysid ciidan dhex maraya, kuma arkaysid. Hadda saacaddan aynu joogno guryaha, guri walba dad baa garaacaya, dad baa saa u garaacaya oo leh keena lacag iyo raashin keena. Waa baad. Dowladdanu miyay ka warhaysaa? Amnigu ma ka warhaya? Amnigu dowladda ma amnigu ma ka warhaya? Kama warhayo. Waxaan leenahay, aan anigu halkan ka baraarujinaya ummadayda reer Somaliland, waa inay dalkooda iyo dadnimadooda iyo ummadadooda ilaashadaan. Aad iyo aad iyo aadna waan u bogaadinaya. Ummad wanaagsan oo sharaf le baynu nahay, laakiin waxaynu doonayno iyo waxaynu diidaynaan garan weyni, la garan la'ya. Dalkeenna waa inaynu dalkeenna ilaashanaa. Marka anigu intaasaan waxaan ummadda ku bogaadinayaa. Waxaan leeyahay ummadda bisha 30-keeda waa in loo soo baxaa, Jaynaha jooga iyo Jaynaha maqanba, in mudaharaad dalkana waa in laga saaraa haddeen la doonayn in waxyaalo kale ay kasoo baxaan meesha kasoo baxaan. Ummadduna maanta way baraarugsantahay. Madaxweyne weliba madaxweynaha dalka loo egmaday waa madaxweyne la socda. Haddana wuu ka sheegay, Burcana wuu ka sheegay, wuxuu yidhi dadka ajaanibka weliba China ugu horeeyo waa in la joojiyaa. Sida aniga igu maqaala, anigu dee markaa maan maqlayn, laakiin saasuu ku baraarujiyey laamaha socdaalka iyo amniga. Marka aad iyo aad baan madaxweynaha iyo inta cabinetka iyo inta dowladda aad iyo aad baan u bogaadinaya. Horta waxaan hambalyaynayaa dowladda cusub ee Somaliland horumarka iyo magaranaysaa ay ku tallaabsatay. Aad baan u hambalyaynaya gobollada bariga waxyaalaha badan ay kasoo qabteen, mashaariicda ay ka fuliyeen, ummadda isu keenkeeda iyo hoggaanka wanaagsan ee ay hadda ku wadaan. Waxaan u arkaa hoggaanka waddanka iyo mid wanaagsan oo aada u fiican. Waxaan taaban lahaa horumarka horta marka hore in lagu dadaalo, ummaddu inay kacdo oo u kacdo wax soo saar. Waxba ma hayno, xoolihii way naga dhammaadeen, beera ma haysano, waxaynu hayno ma lehe, macdan baa imanka lagu dhaqaaqaa. Waxaan u jeedin lahaa oo halkaa u dhaafi lahaa dowladda Somaliland, khaasatan madaxweynaha Cabdiraxmaan. Waxaan u jeedin lahaa, aan odhan lahaa, nin cadowgiisii dhabta ku haysta oo haysta qumbulad haysta oo daqiiqad walba uu doonayo inuu ku qarxo, aan jiritaankaaga ogolayn, oo haddana dalkaaga jooga, waa nasiib darro. Dowladda China waa la socotaan, ummadayda reer Somalilaney iyo madaxda dalka hadda maanta hogaamisa u talisa, waa la socotaan China halka uu inaga taagan yahay, waddankeennii inuu qayb ka mida gooyey, rabshada ka wado bari iyo galbeed. Innagana waynagu dhex nool yahay, wuxuu ku dhex nool yahay guri kasta, meherad kasta. Wasiiradii baa wadaa, wasiiradii dowladda kuwii hore soo maray iyo kuwa dambe intuba way wadaan. China wixii China sheegtaa dalkeennan inay maanta joogaan iyaga oo sirdoonkii ku jiro, macdantii guranaya. Waxa quraynu haynaa maanta ee sources ha muuqda waxa weye waa macdanta. Macdanteeniina 70% China ayaa qaata, wayna dhex lugaynayaa, sirdoonkiisa bayna dhex socdaa. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, khaasatan inta danaynaysa China, waa inay ka tanaasulaan. Ummaddana waxaan ugu baaqayaa mudaharaad lagu mudaharaadayo China inaanu dalkeennana joogin, aynu tusno inaynu nahay ummad jirta oo ka dhiidhiyeysa China xumaanta waynu ku wado. Taa waxaa inoo sii dheer taa aan sheegaya macdanta. Hadda haddaad tagto wasaaraddeena macdanta, waxaad ku arkaysaa 100 nin oo China ahoo taagan. Waxaad tegaysaa bari baan tegey, ilaa Xarshow baan socday, meel kasta China jooga, Ceergaabo China jooga, Berbere China jooga, magaalooyinkeenina uu dhex socda. Wax aynu leenahay oo cilaaqaadina haba yaraatee ma jirto. Waa cadowgeenna koobaad ayuu China yahay.
Marka waxaad leedahay China Somaliland wuxuu kala dagaalamayaa aqoonsiga.
Wuxuu kala jiritaankaaguba diidan yahayba. Maxaaba aqoonsiba keenay? Jiritaankaaga Somalilandnimo ee dadnimo ayuu diidan yahay. Marka inuu China kugu dhex noolaado oo uu weliba kaa dhex shaqeeyo oo sirdoonkiisii iyo nooc walba ay ku dhex joogaan, waxaan u arkaa anigu qalad. Ummad Laascaanood, bariga Sool waxa isagaa taageeraya, wuu hubeeyey, wuu ku jiraa.
Ilaa haddana wuu wadaa. Wuxuu doonayaaba inuu gobolladii galbeed iyo gobollada bari iyo ummadda dhexdeeda isku dhufto, sababtoo ah ummadeennu waa ummad dan yara, laakiin waa ummad fadhida.